Si ballaadhan ayay maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor magaalada Boorama isugu soo baxeen, waxaana ay munaasabado kala duwan oo ay ku cabirayaan taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Taageerayaashan ayaa waxaa kala qayb galay munaasabadahaasi mas-uuliyiin sarsare oo urur siyaasadeedka Xaqsoor ka tirsan. Madasha ugu ballaadhnayd ee taageerayaashu kasoo qayb galeen ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana ay hoosta ka xariiqeen barnaamijkooda waxqabaada.
Haddii aanu nahay musharaxiinta xisbiga Xaqsoor, haddii aadna doorataan, waxaannu wax ka beddeli doonaa dowladda hoose dhibaatooyinka fara badan ee ka jira. Saro fiicanna waannu idiin sheegaynaa.
Waxaan u sheegayaa dhalinyarta degan halkan iyo dumarka degan, waalidiinta, in ay noogu soo bannaan baxaan maalinta codka ee u dambaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale ayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Xaqsoor oo halkaasi ka hadashay ay iyaguna tilmaameen.
Hargeysa markaanu ka soo baxaynay saaka subaxdii horenu soo baxaynay, xaafad walba durbaan ka dhacaya iyo meesheeda qof qof bay u taagnaayeen Hargeyso oo dhan. Marka
Ha noolaado Xaqsoor! Boorama ha noolaato! Boorama ha noolaato! Xaqsoor ha noolaado! Somaliland ha noolaato!
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.